الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii may ka dhex jarnay Cumdat Alaxkaam lilimaam Cabdilghani bn Cabdilwaaxid Aljamaaciiliyi ya ka dhex jarnay. May maraanay xadiidka siyeedad. Alxadiiث الثامن عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي الحسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فأكفأ على يديه من التور فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده في التور فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يديه فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يديه فمسح بهما رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. Xadiidka siyeedaad may laku weriyey can Camr bni Yaxya Almaazini. Camr ibni Yaxya Almaazini yaa laku weri can abiihi, aawshay iwa ku weri isoonu. Qaala Yaxye mayray: shahidtu Camra bna Abilxasan, Camr ibn Abilxasan iwa xaadira ya seedig. Sa'ala usoo weydiiyaayo Cabdallaahi bni Zayd can wuduu'i nabiyi, nabaga weysaadi, sala Allahu allanaalisa calayhi korshay wa aalihi wasalama, ala nabadgeliya. Fadacaa Cabdullaahi ibnu Zayd weeray bitawrin, weel yaan weeri oo baaf oo kale, weel yar e yaan weeri, weelkaasoo min maa'in biye, weel biyo ka jaran yaan weerdhadi oo baaf oo kale eg. Fatawada'a weysaaysaday lahum dadkii aan weysaaysaday wuduu'an weysaaysid ka wuduu'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysadiisa oo kale eg. Fa akfa'a ha gediyey calaa yadayhi min atawri ha kuga gediy, ha iilay weelkii ha gediy. Fagasala yadayhi lamis gacmooda dhigay alaaan sida mara dhigi, uma adkhala yadahu galantisa fi tawri geliyey, famadmada luluqooday, wastanshaqa sandaarday, wastanhara diibsidii alaaan sade goor bialaai kharfaatin sade qaatamood. Uma adkhala yadahu galantisa geliyey fi tawri fagasala wajhahu wejijee dhigay alaaan sade mar, uma adkhala yadayhi gacmoojee geliyey fagasalahumaa maratayni lama mar iyo dhigay ila almirfaqayni maca almirfaqayni husuule lalqabo. Uma adkhala yadayhi lamis gacmooda geli famasaxa bihimaa lamadii gacmooda ra'sahu madijay ka masaxi, faaqbala bihimaa qaabiliyey waadbara hatan hanagi maratan waaxidatan hal mar, uma gasala rijlayhi lamis lugaad iyo waa dhigi. Wa fii riwaayatin bada'a bilaaway bimuqadami ra'sihi madijay bilaawshay wejiga hajewa ku bilaawi, uma dahaba bihimaa lamadii gacmood ilaa qafaahu qoortis hajewa labahay qoorta yalla seeday, uma raddahumaa hanagi lamadii gacmood xataa rajaca aniisa kunagado ila almakaani han kunagada alladii makaankii bada'a minhu usoordhaankii ku bilaaway. Wa fii riwaayatin ataanaa rasuulu llahi, ilaahay rasuulsheenna inkooy sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, faakhrajnaa lahu maa'an bii'i wahan biini oo fii tawrin weelka jaran weel baafeg weelkaasoo min sufrin maar eg. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqsanyi. Attawruna shibhu dasti, hooraha misbaaf oo kale iyo shiibaag.
Marka xadiidka may ku warramahaaye weysaadi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Cuthmaan inaha marni iyo weysaado usu ku warramaw. Marka xadiidkan Amr ibn Yaxya Almaazini lale raw ya laku wiri, isuna aawshay ya ku wiri. Aawkii ma eray, ma inseeday Abilxasan oo adeershay isuna. Abilxasankaas may su'aalay Cabdilaahi ibni Zayd ya weysaadi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya weydiyaay, weysaadiya warsadaay. Cabdilaahi ibni Zayd haddii badli wa su'aali weel biyo an weerdhidii weysaadiyaasi ficil ayaa suubi. Marka can Camr ibni Yaxya may laku weriyey Almaaziniy can abiihi usuuna ku weriyey qaala ani awki shahidtu Camra bna Abilxasan ya anseedi sa'ala uu soo weydiiyaayo Cabdallaahi ibni Zayd can wuduu'i nabiyi, nabiga weysaadi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fadacaa Cabdullaahi weeray bitawrin weel yan weeri min maa'in biyo fatawada'a lahum an weysaaysiday. Hooba lu warsaday weel an weerdhidii waab weysaaysiday, weysidii ficilkaasa ka tusiyay. Fatawada'a lahum an weysaaysiday wuduu'an oo ka wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weysaadi rasuulka calayhi salaatu wasalaam weyse la mid eh yaan weysaaysiday. Weysadii qaabshay alla kiin sheegay markuun fa akfa'a calaa yadayhi min atawri, weelkii hajiifi gacmoo jeesanka hanku gedi madii ha gediya faqasala yadayhi alaaan, usoo ha gediya wasadegoora gacmihii dhigi, gacmoogii hooba dhigi. Uma madaas kubaad adkhala yadahu fi tawri, weelkii gacmoogi dhiganga markan geliyi. Famadmada luluqooday wastanshaqa sandaar istinshaaqa biyo oo la jiida sanka laka jiida waa laka jeeda. Wastansara diibsiday isku farji alaaan sadegoora weeli bialaai karfaatin. Markaan xadiidkan may nakiyaha faqradan tan ee hal maraha qaadi waana kaluluqoodii ka sandaardi waana istinsaarkaasa suubiya isku diifi. Marka lamaad ha qaadi hatana biyoogas markaas ha qaadi ha kaluluqoodii waana horsanka ka jiidi. Marka sadaad markan saasa sede mar sadagaatamood oo luluqadii iyo istinshaaqina layska darow. Uma adkhala yadahu fi tawri, hatana galantiya geliyey faqasala wajhahu tartiibti weysidu markan wejigiyaa dhigi alaaan. Uma adkhala yadayhi lamis gacmooda dhigi ya geliyey faqasalahumaa maratayni lama mara dhigi gacmoogi ila almirfaqayni maca almirfaqayni husuulena lalaqaba ilaada bimacnaa ma waa la ramay waa ila almirfaqayni maca almirfaqayni husuulena la jaran. Macnaa haddiiba ilaa husuule laylero waana laka jara bilaawsho ibtididyo laka reeba madun husuuladii aan dhiga maana markan lianna maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun husuulada lalaqabo la dhiga. Uma adkhala yadahu fi tawri uma adkhala yadayhi fi tawri gilay faghasalahumaa maratayni. Riwaayadaas ma ka ogaanay gacmo ani sed mar la dhigi. Haddana maynay sheegaa xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd gacmoogun lama mara la dhigi maaha. Markan weysaado binaa ani oonay tahay acdaa ulwuduu qiib kumida sed la kawaala qiib kumidana lama la kawaala. Gacmoogun madi la dhigaa ani lama la kawaala wejigini sed mar laha dhiga isku binaawta sed sadiidii la kawaala banaanta hal hal ani la kawaala banaanta. Uma adkhala yadayhi famasaxa bihimaa madajaya ka masaxi. Uma adkhala yadayhi famasaxa bihimaa lamadii gacmooda masaxi ra'sahu madajaya ka masaxi. Qaabkii madaga an masaxi riwaayadaas malaha linka sheegay laakiin hadda qaabkii la sheegahay ma eray famasaxa bihimaa ra'sahu faaqbala bihimaa qaabili sa'an kujey waa dabara hatan hanagi maratan waaxidan hal marle. Uma gasala rijlayhi midaasa lugaaji dhigi. Hataa haddii la keeno famasaxa bihimaa ra'sahu faaqbala bihimaa waadbara mara walijmaalka jaro laguma leeyahay qaabkii riwaayadan dambe eedan edaayase. Wa fii riwaayatin badaa bilaaway bimuqadami ra'si madajay hortis yaku bilaawayo xataa dahaba bihimaa lamadii galnyaadu matan halgacan mee lamadii galnyaadu xataa dahaba bihimaa ilaa qafaahu inti goorta ku jey saka bilaawi goorta jey. Uma raddahumaa lamadii gacmood hanagay Ila almakaani aladii bada'a minhu, meeliisu ku bilaawi yeesheen horaan inta ku bilaawi ka jeey, haddana hanaga inta sheeni dhegaagii hadda mala sheegay. Dhegaa markan mayu ahaa biyo gooni lahan ka qaaday ma lehe gaatantan oo madaga la maray madi lahanagii hor lang maray. وفي رواية أتانا رسول الله إلهي رسول شينين كوي صلى الله عليه وآله وسلم فأخرجنا له ماء بيه بيني أو في تور ويل باف كجران ويل هور أو كله باف يرى كجران كاسو من صفر مار إيه مارت ويل كأني بيه لك شيء كويس متفق عليه. Markan toorkiya lakiin fasirahay التور mayka eray shibhu dasti hoore oo kale baaf yara shiibaheg. Macnaga markan xadiidka waa xadiidkii oonay tahay Cusmaan sharxajay waa wal hamaray weysaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaamile yad tilmaamay xadiidkan ziyaadadii iyo fawaa'idii dheeraadka ay tay isuga jartayna waaba walnayn sheegay ziyaadada dheeraadka madaga sida lang masaxaw kayfiyadii lang masaxaw marada oo ni eta gacmo lama mar ani la dhiga karo macnaha adoo wejigna sida mar ha dhigdi. Madmadadii yaana mayl ku qaaday ini oo liska dara karo macnaha ani horta tafsiilna benawto ini oo lishal biyo luluqada goonija biyo lahanka qaada istinshaaqna gooni lahanka qaada. Laakiin hadda riwaayada may kutusiyaasa ini laha qaaday istinshaaqi iyo luluqadii iyo istinsaarkii halle eta haddana mar lamaad haqaad mar saddexaad saas. الحديث التاسع حديث كسغالات روي عن عائشة والكوري رضي الله عنها لك هذا قالت نية ترك كان رسول الله إلهي رسول شيء ماذا صلى الله عليه وآله وسلم يعجبه التيمن مدقيس يعجب قلي جري كاسا فرح قلياي في تنعله كوبقلشديس وترجله شنليسشديس وظهوره ظهار قادشديس وفي شأنه كله أرموجي أردن رسولك عليه الصلاة والسلام midgaysigaas ya cajibgeliyaayo macnaha farax geliyaayo isu yajeelay inii oonay tahay koba hogalladaw lutu midiga ka mari haddii shanlaysadaw madagii dhiniga midig ee ka mari haddii isu weyse qaadaw midig ka mari haddii goboysadaw midig ka mari shaanijay oo dhan. Marka ummahaatulmu'miniin iyo maydad hanguuriyaayena afcaali nabaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam hatana may maan lahayn afcaalu lmanziliya guriga wali iska suubiyaay oo ficilkiisa guriga ka suubiyaay oo dadka kaleed andaalacda korna iyo dad hanguuriyaayeen. Caaisha radiallahu canha hata maynay ku warmaaytay caadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam shanladii koobagallashadii iyoonay kulli dahaaradiis wali isku axaadiisku ahdaaftii ku dahaar gaadada wali oo marka وفي شأنه كله يا لك شأنه جاي كل جاي مركي لك لي شأنه أشياء أو مستطابة أو شيء أو مستطابة أو لك جيد معايا حديب ولاغم أوني تهوي مستقدرات كي قالنت بدا واسكو له ولي مستقدرات كي قالنت بدا واسكو له يلك استنجوده قالنت بدا walaagiba oonay tahay mustaqdaraadkee walaagi oonay tahay takriim ena may laha galanta midig ee waa iskulle oonay tahay shanlaysadkaas laakiin shaqo macnaha galanlay ma lu i galan luto hadda markii ada mas'uul galaas luto bidaa la maraysiya shaaniga kulligii maka jartiya luto bidaa la maraysiya masjidkii aa ku moodaas maaha luto bidaa la maraysiya. Marka ashiyada mustaqdaraadka ee may baan cunu maayana sharcan wa aglanba may waha bidataan cunu maayan maha galantun oo walla ka aamayo oo walla ka dhammaayo mustaqdaraadkii may ma la kulmiyo markan shanaga lakin sheego markun kulli lakilay shaykii oo mustadaabaadki. Ana Aisha radiyallahu anha qaalat kaana rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay may bahaaday yucjibuhu may farax geliyaayey Yow yucjibuhu mayba cajib geliyaayey, mayba yucjibuhu may farax geliyaayey attayamunu midgeys fii tanaaculihi koba gallashadiis markii koboojay galladaw, wa tarajulihi shanlaysi shay madiisu shanlaysadaw, wa duhuurihi dahaaro qaadashadiis, wa fii sha'nihi kullihi sha'nijay dhammaantiis oo min alashyaai almustadaaba eh. Marka xadiidku mayla ku qaaday ashiida oonay toy diibka inay midigdila mariisiya afdal eta sharcan wa caqlan wa dibbanba, waana caafimaadka hataa naftiya waa galantun oo wasaqi inaad ka istijooto haddana walka aanto. May kale laku qaadaday bidata ini lan waali shayka mustaqdaraadka iyo unumaas. Alxadiiث alcaashir, xadiidka 10aad, ruwiya can Nucaym almujmiri, Nucaym ibnu Cabdillaahi almujmir iwalkuriyu, can Nucaym almujmir can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari alwuduu'i, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal. Wa fii lafdin limuslimin: ra'aytu Abaa Hurayrata yatawada'u fagasala wajhahu wayadayhi xataa kaada yablugu lmankibayni, ثuma gasala rijlayhi xataa rafaca ila saaqayni, ثuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquulu: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduء, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Wa fii lafdin limuslimin: samictu khaliilii yaquulu: tablugu alxilyatu min almu'mini xaythu yablugu alwuduu'u. Xadiidka 10aad mayla ku wariyey can Nucaym almujmir, Nucaym ibn Cabdillaahi almujmir yaleeday. Mujmirkan may ahaa masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ye uumiyaayay uunsugi iyo kashidaay carfiyaay aw shay Cabdullaahina saasahay usuulu saasa weelamay mujmirka hadda meela ku koytay. Marka may ku wari can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra ku wari, Abu Hurayrana can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala, anigu ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii ummatay yudcawna wal an weere yowma alqiyaama guran haalaynhaano bariir leh, muxajaliina lahubna gareedii, min aathaari alwuduu'i, min ajli aathaari alwuduu'i, waysid raad iyo daraadiyag. Faman istadaaca lanki awoodo minkum aalsin kumiday an yudiila guratahu bariirtis ini dheeray awoodo falyafcal hiweelooy. Nucaym almujmir, Nucaym ibnu Cabdullaahi almujmir maylu ku weriyey Abu Hurayra usuulu ku weriyey. Abu Hurayra rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku dheegay ani eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii yudcauna ummatay wal an weere yowma alqiyaama guran haal eyinga lan weere sifadaas oo gurada eh, macnaha guradan maylaka jeeda iftiinka oo wejiga ifaayo nuurow yalaka jeeda. Guran haal eyinga lan weere macnaha sifadaas leyin, laakiin asalka gurada may aha caddaanto oonay tahay faraska wejijay madibkin ad usu leeyi mudub usu kalena mudub kale leeyi yaa gura la raay. Taxjiilkana saaslay bayaan oo yakuunu fii qawaa'im alfars, faras macnaha faraska hoogdagun iyo howsu ku ededi hata, laakiin meelu mayla lijeede nuurka oo acdaa ulwuduu maalinta qiyaama haadow yalla ka jeed hadda. Marka ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii ummatay yudcawna wal weere yowma alqiyaama maalinta qiyaama guran haalayn haano iftiinaw oo wejija nuuraw bariirta saasu, muxajaliina la hubna gareedi. Taxjiilkana acdaa ulwuduu ya iftiin iyo nuur ku kahe gacmoogi ee lugaagi ee taxjiilkii saasu, quradana wejigiyu.
May sheenay cilada maat min aathaari alwuduu'i, min ajli aathaari alwuduu'i, weysada raadya daraadiya taasa lanka weere. Guranta haddii la xaalaysaaso may kale leeri kore ina ummatii yudcawna yusammawna walmagaawe, yudcawna dab yusammawna walmagaawe yowma alqiyaama guran iwalka magaawe, mafcuul lamaadlika guran alaka magaawe muxajaliina luhubna gareeday. Macnaha taxjiilkaas hubnaagu meeli weysaada deerasiya iftiinase nuurasa calaamadaasa lanka weerew maalinta qiyaama. Wejigii oo eedan nuuraw, hubnaagii weysada oo eedan iftiinayna nuurayan, calaamadaasa lanka weere. Marka faman istadaaca lanki awoodo minkum haalsin kumiday an yutiila guratahu, bariirtis iftiinshay in nuurkas iniisu dheeraya awooda, falyafcal hiweeloy. Wa fii lafdin aakhara lafdagaas muslima isku leh. Wa fii lafdin aakhara ra'aytu abaa hurayrata, Abu Hurayra iyo wa aragay yatawada'u weysaaysaw nuceema leh yatawada'u weysaaysidaw fagasala wajhahu wayadayhi yadhige xataa kaada anti isku sigo yablugu ini deero almankibayni fanqallada inisu deeri weysidii inis fanqalka meeloun deersii. Uma gasala rijlayhi haddana lugaajiya dhigi xataa rafaca ila saaqayni hoogdo intiisunku kor weelay. Uma qaala mayray samictu rasuula Allahi ya dheegi sala allahu alayhi waaalihi wasalam yaquulu soo leeyi ina ummatii ummatay yudcawna wal anweere yowma alqiyaama, qiyaamo maalintii guran haal eyinga lanweere, sifadaas oo guradan ee weji iftiinkaas layinga lanweere, muxajaliina haal eyin haano luhubna gareedi hubnaajo acdaa lwuduudi iftiinayan mayn iftiinayan wejiga nuur min aathaari alwuduu'i, min ajli aathaari alwuduu'i, weysada raadya daraadisu. Marka faman istadaaca lanki awooda minkum haalsiin kumiday an yudiila guratahu bariirtisa iniisu dheeraya awooda wa taxjiilahu hubnogaraadkii falyafcal hiweeloy. Marka wa fii lafdin limuslimin samictu khaliili wadayka ya dheegi sala allahu alayh wasalam yaquulu ley tablugu alxilyatu ziinada deerase min almu'mini mu'minka hejay xaythu yablugu alwuduu'u weysada meeli deert iyo ziinada iyo quruxda deerasa. Marka macnaga xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baa ishaaray ummatis Alle subxaana wa tacaala inuu iska gaal weelay calaamadaas fadliga badanoo sharaftile maalinta qiyaama bayna alumam ani lan weero calaa ru'uusi alkhalaa'iq iyo wujiyadiyo iyo gacmoojo iyo lugaajo iyo eed an aftiinayanoo nuurayan lan weere waana min aathaari alwuduu'ina ete cibaadadaas wiin daraadiye calaamadaas iyo lanka weerow maalinta qiyaama weysidaas oyo kana naga jareen oo cadaa'adii kana nagaayeen taas daraadiye lanka kuweerow. Marka Abu Hurayra ma eray lanki awoodo iniisu dheeray dheeray lafdagan oonay tahoy faman istadaaca minkum an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal ani mudraj eeg min kalaami Abi Hurayrata ay yaliin badan yihi saasa eedanka badan yihin culimmadu oo kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan haynee ka ekii guran muxajaliina min aathaari alwuduu'i isu ka ekii faman istadaaca minkum an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal min kalaami Abi Hurayrata ani ete. Marka culimmadii may eedan iska khilaafeena itaalat algura bariirtun wal dheereeya la leeyi waysida xadkii oo mafruudkahaay wejiga i gacmo i luga wal dhaafsiyi kore waliba oo meeli faradkaba ka taam nagadaw oo walyarkoo laka daraw un hayna ani gacmoogu si lahanwadaw fanqallada oro la jeeye lugaagi hoogdo la jeeye arintaasoy arrin mustaxab ewa mis arrin ambinaanaynu iska khilaafeen. Jumhuurul culamaa may qabananayo sunna itaa la dheeray karo la dheereeya saas yoor may iska khilaafayana qadarka oo mustaxab eh qadarka la jeeyey karo oo madi meeli faradka la dhaafsiiy qadarka la jeeya iska khilaafayaan. Imaamu Maalik iyo riwaaye Imaamu Axmed iyoonay may yoo leynaha sidiiba sunno mayani oonay tahay maxalul farad la dhaafsiiye. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Alqayim iyo Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Asacdi kulli saasa doordaayan.
Ra'yigaas markan iyo mayka aydaayana maxalkaas la gudbiyow may leyna cibaadu horta cibaadana daliila an baahanta. Xadiidka macnaga ka tusiyaw may ley ee ereenaa ani acdaa'ul wuduu maalinta qiyaame ifaayano nuurayan lay ka tusaayan ma ani la dheeray ma ka tusiyaw xadiidka. Camalu Abi Hurayra iyonay fahmigiisu xadiidka ku fahmi kaasay may waha fahmajaya ka ekiye may ereenaha qoolka raajaxaga e ani oonay tahay faman istadaaca min kalaami Abi Hurayrata etaa oo mudraj iya horta raajax ee eren oo min kalaami nabi sala alla alay slam un ku midayna. Haddii saas la er hataa ma erenaha oo la nabadgeliyo warkaas la nabadgeliyo jara la er mayba dhii lahaytay oo sheerdhada lahaytay wejiga ani la dhaafsiyo shacru ra'si la geysi tinta madaga ani weysaadi la geysiyo dhii lahayteere taasna qurro male raw mutanaaqida madun bariirmaa tintun madii la geysiyo madaga tintis la geysiyo may waran. Hatana ma erena axadu saxaaba oo xadiidka saas an fahmay fanqalada ani weysada la geysiyo fahmiina maaba mal araga waran. Maxalul faradka yalla ka egaada kaga kaada Abu Hurayra naftiis madiisu suubiyow ma erenaha is asturaayay istigraabu naas lificlihi inii qariibsadaan usoo ku absadaa waa ma eray madiis fanqalada geysiyo gooni inis asturaayay sidii leeyin qolmadan warkaas kale. Haddana ma erena lamadii xadiis Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cuthmaan xadiidkii shay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysidiisii tilmaamayeen na ma sheegnayoon ani oo meelasla jeeya weysada maha husnayoon aayaddana faqsiluu wujuuhakum waydiyakum malka sheegna. Marka mayba layinaha warkaas ani eyi min kalaami Abi Hurayrata usa eyi ya raajaxay an badanta Nucaym kun oo xadiidka weriye Nucaym almujbir naftiis ma eray Musnadu Imaamu Axmed xadiidkan may ka eray Nucaym: falaa adri qowlu man istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal ana moshi min kalaami nabiy sala allah aw shayun qaalahu Abu Hurayra an yatama oshi saa'ir yar. Calaa kulli xaalin may waha waysada meele faradka e iyoonay faradkaasi lintaam weele walyar oo laka kordhiyow sidroonan badan saasu markuu faradkii hoobaadan meelilayka reeba erta faradkii antaam nagdaana lianna maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Hoobaada unka darna hunqiyaalkii aad unka darna kacbeenkii aad unka darna adiiba walkoo dhimi maayan maaha. Baabu dukhuuli alkhalaa'i walistidaaba hada maxaluhu. Dukhuuli alkhalaa musquli la gala iyo walistidaaba istidaabada qad istinjidi la jeeda iyo walistidaabati istinjidi baabay. الحديث 11 عن أنس بن مالك، أنس بن مالك يقول كوري رضي الله عنه ألك الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ما هذا إذا دخل الخلاء مسقول حديث قلاو قال ما يرأي اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. الخبث بضم الخاء والباء جمع خبيث والخبائث جمع خبيثة. استعاذ من ذكران الشياطين وإناث. أنس بن مالك رضي الله عنه ما يلكوري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان رسولك إلهي ما هذا إذا دخل الخلاء قال أن يسأل اللهم إني أعوذ اللهم الله اللهم يا الله اللهم يا الله. Haddiiba yaa aad sheenta miintun ciwad may ku eta yaadi oo harfu nidig ya ciwad ku e haddii aad yaadaas ba aad sheen dhato oo harfu nidigi sheenta miinta wal gooye allaahumma yaa Allah wala re ciwalki ki yalla ku hay mal isla khusaw yalla rajay allaahumma yaa Allah inni ana a'udhu magan gale a'udhu magan galay bika adika magan galay min al khubuthi shayaadiinta lab yakoo magan galay wal khabaa'ithi shayaadiinta oo dhad iyo koo magan galow. Khubudka may waa jamcu khabiisin shayaadiinta lab oo la jamciyo khabaa'ithkana jamcu khabiisatin shayaadiinta oo dhad oo la jamciyo. Marka may la ray allaahumma allah inni ana a'uudhu magan galay bika a'uudhu wala gaabiya a'uudhu ana magan galay bika min al-khubuthi shayaadiinta oo lab dukuurte yakoo magan gale wal khabaa'ithi shayaadiinta oo dhad iyo ilaahi oo koo magan galay le. Al-khubuth bi dhamm al-khaa'i wal baa'i jamcu khabiithin alka jeed khabiith la jamciyo khubuth la jamci wal khabaa'ith jamcu khabiithatin la jamciyo yan Istacaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam magan galay min dukraani shayaadiini, shayaadiinta oo magalka iyo wa inaafihima alla ku magan galay. Marka xadiidka hata alkhalaa may la rayha khalaa sidiisba meelo oonay tahoy binaanki ee iyo horta khalaa ma door lasku ere, laakiin hadda dukhuul hoob la sheegay kaana idaadana may waha mustaqbalki idaada darfun lima yastaqbal idaa dakhala alkhalaa'a musqul hadiisu galow madi gala mee idaa dakhala alkhalaa'a idaa araada dukhuula alkhalaa'i musqul galow madiisu fada andin galle la akhriye ya la akhriye ducdan kaana ma hada idaa dakhala haddii galow oo musqullo galow shay usufada dakhala alkhalaa'a qaala allaahumma inni acuudu saasu madi galow kan jeedu. Marka haddii musqullo galo hordhaan aan xasuusano saweele khilaafa jira taas. Haddii binaan eta taas binaankii suseeda oo bankaka bahafadi madaas waaba isku binaanta wala akhriyi karo, laakiin musqullo madi gala oo madaas le xasuusan saweele khilaafa jira, ni akhriyi karo iyo ni akhriyi karo. Culimada qaar may wax qalbiga ku dareeriye, qaalna haddii meeli nadaaf iyo daahiradii wasaq meeli lanka argahayna akhriyi karo, qaar musqullahooba gala maaba mal akhriyaw. Calaa kulli xaalin khalaa hadda way wahaa makaanka khaaliga ee laka jeeda. Markan lanki madiisu hal fadheeto layina madaas dikrigaas isku akhriysade lay banaankaas, haddii musquluus galo u jeedona akhriysade. Marka macnaga xadiidkan may baninin kuwa ramahaaye Anas ibnu Maalik oo khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam haayay 10 sina rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan khaadimaay maynin kuwa ramahaaye aadaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam qadaa'ul xaajati madiis qadaa'ul xaaja isu gududaw aadaabtiya nin kuwa ramahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla magangalowjiisu badanaay dikriga alle iyo isticaadada alus kaalmaysadaw mukutabaan calaa ayati xaalin isku sug xaalo kasta isku sugunyi haddii isu musquli galaw iyo dikri mukutabaan haddii madan makaankan oo intay musquli isu galowsha imbaad alla magangalaay. Marka sharti iyo ogdaa musqullo mayu ahaa ma'wa shayaadiin wasaqaas iyo walaa markan in Alla subxaana wa tacaala shayaadiinta dhibsho alla laku magangalo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii aan hilmaamane oo almaxfuuf bilcinaaya USA eyi shartaas isu koobsaday markan dadka kale madun baabu owluma musqullo madii aad galaas inaadan hilmaagna dikrigan ada eedanka dadaala iyo wala fada wasaaro. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ما إذا دخل الخلاء مسقول مديس قلو قال ما اللهم الله إني أنا أعوذ من قلبك من الخبث شياطين تلب والخبائث. الخبيث بضم الخاء والباء جمع خبيث والخبائث جمع خبيثة استعاذ من ذكران الشياطين وإناثهم. الحديث الثاني عشر حديث إلا مات. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب: فقدمنا الشام فوجدنا مراحض قد بنيت نحو الكعبة فننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل. Xadiidkan mayl kuuraysuun Abu Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd Alansaari, saxaabigii rasuulka alayh salaatu wasalaam madiis Madiine galay ka degey ilaa masaajidka iyo guryaalka rasuulka alayh salaatu wasalaam laku dhisaay rasuulka alayh salatu wasalaam guryihi iska degi yahay oo degnaay musi Muscab ibn Cumayr la walaalay ilaa rajali. Marka can Abi Ayuub Alansaari mayl kuurayay radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, ilaahay rasuul shay mayba eray: idaa aataytum haddii isin seedasano alghaa'ida isin seedasaan ghaa'idka may waha almudma'in min alardi meeli marka horeyo kabambaha jira asalba may waha ghaa'id may la raayahe meeli la kabambaha oo walaago sheebsheebtahan emadiyo meeli toga iyonay meeli buuro baahan sheebtasa ghaa'idka asal lan gordaay eh. Marka dambe magalanka weeli saxaradiiba magalanka dhiki marka dambe. Markaan hadda idaa ataytum alghaa'ida haddii seedasaan macnaha meelilaka bambahaay isin seetaan Falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada gaabilen, bigaa'idin la gaabilen. Gaa'idkan kan wadunka saxaradiyo meelo gaa'idka madis asalna makaanka salliin kasa jari gaa'idka maga maylanka weelay saxaradii allanka weelay. Marka idaa ataytum algaa'ida, meelo gaa'idki haddii isin seedasan oo bambahaw haddii isin seetaan, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada bigaa'idin lagaabilan, haaran lagaabilan saxaradii, walaa bawlin, kaadana lagaabilan, walaa tastadbiruuha, maana anka dubur jeediden, walaakin shariquu, baryaysada baraafka eedii, ow qaribuu, galbaadaysadaha meelo iriida indhiyaas rajaafka eedii. Qaala Abu Ayuub ma eray: faqadimna Shaama, Shaama galneeri, fawajadnaa, ma helnay, maraaxida, musqulo oo qad buniyad, la dhisay, naxwa alkacba, meelo la eedii, fananxarifu canhaa, ku godoomanay qiblada hejee ku godoomanay, wanastakfir Allaha caza wajalla, Alla dembi dhaaf weydiyaani. Marka maraaxida hata jamcu may waha musquliya hota maraaxid hata may laka jeedahay maraaxidka jamcu meelo laka goboysidawna waa la era jari hata mawdicu qadaa alxaaja. Marka Abu Ayuub ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray ha haddii meelo laka bambahaw isin seetan qiblada gaa'idka iyo boolka ban lagaa bilan waana duburkana ngeejiden anta la ediye, walaakin shariquu, bara afka eedii, ow qaribuu, ambo galbeed eedii afka hee sharqa iyo qarba dadka eedii la leeyahay way. Markan dadki Kacbada bara unku jarna ambo meelo oo galbeed unku jarna yalla ka jeeda. Markan ogdaa awaamirta sharciga in nawaahida sida la gorda way waha caamu sida asalka ani caam haato lijamiici lumma caaman haato, khaas ani haato wal arga libacdi alumma, ummata qaar khaasan haato. Hadda way waha shariquu aw qaribuu may waha khaasu maylankii Kacbada bara ku jarta, may waha Kacbada sharqi ku jarta dheb ambo meel baraha saasa bara ku jarta ambo meelu irdhin ku jarta khaas ogda afkii meelu ma eediyaw ay khaas ka eta dadkii oonay tahay Kacbada waaqo haje inti ku jaran amba koonfurti ku jaran reer Madiina oo kale. Hadda haddiiba bara afka eediyan Kacbadii midigtiyo gobadaas maa qibladii ununa bara haddii eedineen baditaan gobsaas maa. Markan dadka dhiniga koonfursuuna ku jarna hata ku jaran in dadkii Madiina heje ku jaran dadkaasa maylaleeya sharigu aw qaribu, laakiin dadkii Kacbada bara ku jarto mise galbeed ku jarta malka wada. Marka hadda way waha markan oo kale way waha khaas bacd ulumma isu khaaskayo. Marka Abu Ayub mayray Shaama galnay, faqadimna Shaama, fi Shaam ya galnay, maanaa nazcu lkhaafid alaka nasbi yaki leedahay oo galo. Faqadimna galnay Shaama, fi Shaam ya galnay, fawajadnaa maraaxida, musquli helnay, qad buniyat naxwa alkacba, fananxarifu canhaa, kugadoomanay badun qiblada kugadoomanay, wanastakfir Allah caza wajalla. Istikfaartan may wahaa walyarkii oo isqaabilay oo madii musqulibisaasan dhisanta USA fadheedi hanhasuusan taasaa ku alla dembi dhaaf weydiyahay. Markan lankii musqulka jara qiblada qaabilowshe ambinaanya mismanbinaan xadiidkan kale markiseeno sidai xadiid lamadan xadiid linjamciyo ogaadan. Alxadiiث الثالث عشر، xadiidka 13aad، ruwiya can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar iyo laku yiri Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma usi awsheelaka raada qaala ma eray: raqiitu an koray yowman geeko calaa beyti Xafsata wa kori, Xafsa gurije wa kori, fara'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay argay, yaqdii xaajatahu, uu soo xaajadiis gududaa, mustaqbila alqibla, qiblada qaabilsinya, mustadbira alkacba, kacbadana mustaqbila Shaami dheh, mustaqbila Shaami, Shaam afjay ka jeedo, mustadbira alkacba, kacbadana duburshay ka jeedo ya argay yari Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma usi aawshay la karaalaada. Xadiidkan Cabdullaahi ibni Cumar lagu yiri ma eray Maalin maalamood kumid eh Xafsa bintu Cumar gurije wa kori eri. Walaalisu isla dhalatiyu. Zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaamu seeday gurije wa kori eri. Usoo nin gasedne gurigaas kori ya markan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xaaji gududaaw musqulka jara ya aragi istidbaar kacbadii madun duburka ka jeeda ya aragi. Hee usoo nin gasedne markan xugun ba lagu qaaday ficilkaas ha guuriyay markan ya ummatahan guuri maaha. Marka may laku wariyay can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhuma, usi hawsha la karaada, qaala Cabdullaahi mayray raqiitu an kore yowman maalanto calaa beyti Xafsata, Xafsa gurija korsheya kori. Fara'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama yaqdii xaajatahu, xaajiis gududaaw, mustaqbila Shaami, Shaam heje afjay ka jeeda. Laakiin Madiini rogo Shaam afka siimadan duburki may eedsiday may waa Kacbada mustadbir alkacba ee walaa tastadbiruuhana ma hayna xadiidka walaa tastaqbiluu qiblata biqaa'idin walaa bowlin walaa tastadbiruuha. Sahay. Marka Cabdullaahi ibn Cumar ma eray ana ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka dubur jeediy. Culimmada madan may iska khilaafeena labada xadiid sidii lanis waafajin lahay. Culimmada qaar may katabeena xaarannimo oo mutlaqe sidii bani musqullaylaka jaraa guri musqul dhisan oo lan diyaari qadaa'ul xaaja lan diyaari lay haata binaan lay haata mutlaqnimo ani xaaran ay ta katabeen. Abu Ayuub kumidaya, Mujaahid kumidaya, Ibraahim Annakhaci, Thawri kumidaya, Ibnu Xazm mise qolkaas ayadan ka gargaareen hoojiyan, Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya doordi, Ibnulqayim doordi, Zaadul Macaadka ka sheegay. Culmo badan may katabeenaa mutlaq ba isku binaanta. Dadkaas xadiidkaas baa qaadeen Abu Ayuub kiishay oonay tahoy uusa naftatiis Shaam madiseeday masquulka jar hataa isku wareegsay allada madhaafku weydii. Dadna may waha inay binaanta xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar binaawta mutlaqnimaan qaadeen. Curwat ibnu Zubayr kumid ah, Rabiica kumid ah, Daawuud Daahiriya kumid ah, yoon xadiidka Cabdillaahi ibni Cumara xujaysadeen. Markan a'immadii Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq ibnu Raahawayhi, kull a'immadaasay Shacbi iyo tafsiila doordeen. Markan waana qoolka madhabka xaggeena kaasu may waha lanka haddii buusu binaan rooga aniisu Kacbada qaabilo istidbaar istiqbaalka suubiya xaaraan wuu sidiyo sheegay. Laakiin haddii buusu masquulba ka jaro oo arrimahaas laylan diyaari binaawtamadaasoo iniisu istidbaar istiqbaal walba ma dhibaas sidaasa ka jamciyan waana sida roonan badanna sida basaaso may taxriim mutlaq eh hol erway waha axaadiista ini koosho laku tabaya nagadaasa ibaaxa mutlaq eh hol eroona saaslay tafsiilka wa may nagday madu uni lamadii bal la kulmiyo la camal fale iyo tafsiilka nagday. Marka الحديث الرابع عشر، xadiidka 14aad، عن أنس بن مالك yalguri رضي الله عنه alla karaarada أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay may bahaaday يدخل ko gala الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي معي إداوة ya qaadani weel oo من ماء biyo iyo وعنزة ulo takay فأستنجي بالماء biyo ka istinjooday. العنزة may leeray الحربة eebada الصغيرة yar, والإداوة إناء صغير oo من جلد ee wala reg. Anas ibn Malik khaadim Rasuulillahi sala Allahu alay wasalama may laku wariyey 10 sano iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaadima yalare aadis Umu Sulaym iyo ansheenti rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ciyaalka yar in la adeegsado walba ma dhibaasa. Marka khaadima rasuulka calayhi salaatu wasalaam hay ando ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam awlaad badan in maal iyo janna. Marka tiisaare jari lama helay tan saddexaadna filada usaraayo hoolo fara badanna helay awlaad fara badan markan ti saddexaadna ana filada usaraayo. Marka Anas ibn Malik radi Allahu canhu annahu qaal kaana rasuulullahi, Ilahi rasuulshay may haday sala Allahu alayhi wasalama yadkhulu ko galaayo alkhalaa'a faxmilu ana wagulaamu naxwi unugo an oo kale maci an iilijara may weelana idaawatan aan qaadani oo min maayinga weelka biyo yaan qaadani eri i wa canazatan ulli oonay tahay Eebida oo kale haytay dhinigo berti kuku jarti. Fastaji bilmaa'i, biyo ka istinjooday. Canazadii may lere markuu alcanazatu alxarbatu, eebida asagiiratu yara lere. Walidaawatu, idaawadana inaa'un sagiirun, weel yar oo min jildin magaar ee wala ka jeed. Heweelka biyo walnin sheegay sida usu wali lan wadaday oo lan jeeyay waaba istinjidii ibuu ulana meel ku fadaayo laas may waha sutrika weeldaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii usu safarkii ay ulu meela la suraay markan sutrika weeldaday saasa ulu yeelan yeelan wadadiyo. الحديث الخامس عشر، حديث تموشنات، عن أبي قتادة، أبي قتادة اللي هو الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي قال ماري: لا يمسكن أحدكم كوكين أي قبنة ذكره ذكر شيء بيمينه مدقدس أي كقبنة وهو يبول وسأكاد يو، ولا يتمسح أي مسحناه من الخلاء خلاها بيمينه. خلاها تمي لك جيدي سحردي إيوني كاددي لك جيدي khalaha ogdaa luuqahan may la rey meelo banaankiya la rey oo la rey madadan bahatana walaagi oo banki haarki ikaadiya khalaha mar la rey ma musquli naftiya dhe khalaha horta banaanka asal luuqahan ata musquliya la ray haddana may waha may lan waday wala oo ku bahawlanka oo fadheedi oo yoona kaadii haarkiya. Marka laa yumsikanna axadukum kookin ay gobonay dakarahu biyamiinihi, dakar shay midigdiis ay ka gobonay wahuwa yabuulu markan madiisu kaadiyaw qeeda ambaan hayna ani isu kaadiyaw in kaadina dakar shay midigtiisan ka gobanaya lifade. Hadda riwaayadan mayna tusiyaa ay tahe USA oo kaadiyaw dakar shay ay gobonaha midigtiis ay ka gobonayo ani isu kaadiyaw ka gob walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi khalaha ay midigdiis isku kuma saxnayn ay ka istinjoonay ho shiidka ka istinjooda ho bi ka istinjooda ay midigdiis ka istinjoonay khalahana may la kajeeday hadda nijaasiha ku baasiya la kajeeday. Walaa yatanafas ay neefone fil inaa'i weelkan ay ka neefonay. Marka sad jumla oo nasaaxay oo eed qaalan ee fawaa'id oo qaali ee sadiid jumla tan hor may waha dakarka ani is xaala bawli intaabana tan lamaadna may waha nijaasi in isku qobolka iyo duburka midigdisan kugu zuulina may waa midigdi may lan diyaariyay ashiida oo diibka yalan diyaari oonay tahay wal aamisti walka dhamowki yow mani nijaasti la baasharto haddana ku bacda dacaamkii la baasharta may waha musaafaxadii dadka aad galanti ka salaamas la baasharta taasaa may waha yalla diide. Tan saddexaad may waha tan lamaad sahaytay tan saddexaad may waha ani laka neefado weelka walaalka dhamow usuulu may waha lanka nee weelkiiska dhamow iska neefado jermis i walaagaas gala macnaha ani oo dhama neef qobata isku qaada banaanka ka neefado haddana mar lamaad dhama sadegoor oo kale isku qaada salafadow saasu maayo ani oonay tahay. Markan nahigaas nahyu taxriim amba nahyu kiraaha la ini ee tanziihiga iyo ulmada iska khilaafeen daahirada oo kale nahigaas taxriim waa leeyin jumhuurtu laakiin kiraahi leeyin oonay tahay aadaabtan tan in la mara ani yalla fade markan nahiga oo nahigi oo kiraahidaayo. الحديث السادس عشر عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين يمري فقال مري: إنهما لا يعذبان لما قبر والعذاب وما يعذبان ما العذاب في كبير والوين ما ينعذابه أما أحدهما كوشو فكان ما هذا لا يستتر من البول كان أستران وأما الآخر كان فكان ما هذا يمشي كوسودا بالنميمة اسكدردر تدك اسكدردر وهذه. فأخذ جريدة قاضي رسولك عليه الصلاة والسلام لانتمرد وقاضي رضبة قويم فشقها دنبلي نصفين لما كوالي فغرز تلالي في كل قبر قبر الأرغوب واحدة هل انتوك تلالي فقالوا ما يرنا يا رسول الله إلهي رسول لما فعلت هذا سما والي. قال رسولك عليه الصلاة والسلام ما لعله ما يبل أرجي يخفف العذاب عذابك أنت اللي فضايو عنهما ما لم ييبسا أن انجن لما ضم بني انجن بني عذابك لو فضايو لأرجو. حديث عبد الله بن عباس يوري رضي الله عنهما سيهو جاي لك لا قال ما يري مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين رسولك عليه الصلاة والسلام لما قبرين مري فقال مري إنهما لمدن لا يعذبان معناها إنهما ما يوها هذا ما اللي كجيده لمدن قبر صاحبدي ولمدن كجرت والعذابه قبرك ما dadka ka jaro la cadaabe.
Wamaa yucadabaani, waana mal cadaabayo, fii kabiirin, walwiin. Walwiin mayn cadaabayo mayu ahaa walku tabawsho fududiye lan cadaabahay. Wala nin lasku kataba la fududiye, ini kaadidun laku dhoorsada, ini namiimo laku taba fududa. Walwiin mayn cadaabahay, wala nin laku taba sahlata ya lan cadaabe. Ama axaduhumaa koosho fa kaana laa yastatiru min albawli, kaadida masku asturaan, macnaa laa yastabri'u, laa yastanzihu, laa jarta masku asturaan. May waha kaadi masku dhoorane, ani isku dhoorow darradu may banagda korte, ani isu meel gowaan ahoo kaadi hakaba boodas isu fadheedo reedkaadi lugaaja inta hakaba booda dhiyaasa. May kale nagdaase meelo dabeelo ku kooyas afje ediyo reedkaadi dabeelaha ka nagda dhiyaasa. May kale isku asturow darrada nagdaase sin kaadi waaba kaadi ban isku hubsana in isku dhigna ka hor reedkaadi korshe iyo deerta. Marka yo dhanba may wahaa sada la diidaw leeyo kaada in la isku ilaaliyo, la isku nijaasada la isku ilaaliyo la fade. Wa ama al-aakharu kan kale fa kaana ma yamshi bin namiima, iska dirdir dadka iska diraay, hebel ma ka raysa ka hebel iska dirka may waha ani ummad dhati oo fasaad la kirida. Haddii run eta walaa isa guuriya wata wala ogoli me hebel sakalahay, hebel sakalahay. Haddii run eta ogda ummada haliisisyo wala been balan binaya kumid eta ogda labadan lan dad badan haddii ay irsiyanta adfadaas war fayl oo maab injarna lankun ad ku sheento lankan saka lahaay lan wanaag lay ko fadawaas aad erto beenta sheegda yalla kiimbinay run madii ataan ani war run adaa ku guurido liska dagaalawna walbinaw may cadaabul qabri iyo balata kaadla la isku ilaaliyaan in dadka la iska diraw cadaabul qabri lata. Fa akhada rasuulka calayhi salaatu wasalaam jariidatan ah qaadi laanti mareedo yaha qaadi radbatan quyum fashaqahaa dhambalay nisfayni lama kawaali faqaraza fi kulli qabrin waaxidatan ka tilaali qabri la argo baxlinto. Faqaaluu ma yaa rasuul Allah, ilaahay rasuul sheeg, lima facalta hada, hebaysan waaliyo. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mare lacalahu mayba la argay yukhafafu lcadaabu, cadaabka la fududaayo canhumaa maa lam yaybasa antiiba enjegn ani laku fududaay iyo wala argee. Marka macnaga mayba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii usoo asxaabtiiska kumid la jaran yee lamadun qabra mari alla subxaana wa tacaala oo aan waxyooda ini la cadaabahayo ogaadi. Markaasa madiisu ogaadi asxaabtii ay sheegi dadkii la jari ma inka sheegi taxdiiran liummati, ummatiisa andigey i takhwiif ani oo walaagun lamadun qabra ka dhiyahaayan yo onka dhiin oo dad iska dirdirkaas i nijaastii ku dhoorsisha dorradii yo onka dhiin ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya anka digahay inka sheegi. Marka lamadun koosho may waa kaadada masku ilaalayaan cinda qadaa'i xaajatihi. Kan kalena may waha usuuna shaydaan oo dadka inay iska dirdira an socdaayo namiimadaas inay cadaawo i buqdu bayna naaska dhalata isun dareerow yahaadaysaasa. Marka culimmada ma ayna iska khilaafeenaha laanti mareedun oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhambalay meel dhambali ani la weela qabriga sunnuwa qabri kasta misma eh. Marka may eta arrantiyeeda ee binawta bersho may katabeena ani oonay toy laanti mareed qabriga macnaha laantas oona.